Muwaadinkii ka tabanaya maamulka, fiiri ah, muwaadinkan oo maamulka ka tabanaya in maxkamad inta la hor keena la yidhaahdo adigana difaac, adigana isdifaac, oo markaas taas maxay caddaynaysaa? Inaan markaas nahay ama tusaale u nahay qaran ku dhisan sharci.
Degmada Wadajir, agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, waxaa ku yaalla deegaan ka kooban 54 guri oo loo yaqaano Bangaariyada. Sannadku markuu ahaa 1971-dii, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday Wasaaradda Howlaha Guud, waaxda dhulbixinta, uu siiyo dhul baaxaddiisu tahay 145,000 oo mitir, islamarkaana uga dhiso guryo deegaan ah shaqaalaha Bangiga Dhexe. Maamulka Bangiga Dhexe waxaa shaqaalihiisa guryahaasi uu la galay heshiis ijaar ah oo la yidhaahdo kirayso oo yeelo, ama sida afka qalaad lagu yidhaahdo rent to own, kaasoo ah nidaam lagu milkiyo guryaha. Guryahaasi, sida la xaqiijiyey, waxaa lagu dhisay qayb ka mid ah lacagta laga jaro mushaarka shaqaalaha bangiga iyo lacagta pension-ka. Sannadkii 2015-kii ayaa qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe lagu wargeliyey inay guryaha Bangaariyada laga guuro oo la banneeyo, kuwaasoo ay milkiyadiisu lahaayeen saraakiishii Bangiga Dhexe ee heshiiska la galay sannadkii 1971-dii. Shaqaalihii Bangiga Dhexe ayaa waxay dacwad ka fureen Bangiga Dhexe maxkamadda sare ee dalka. Shaqaalaha Bangiga Dhexe oo isugu jira aqoon-yahanno iyo rugcabdaa sharciyaqaano ah ayaa waxay dacwaddoodii dood uga dhigeen inay hayaan dukumentiyo caddaynayo lahaanshaha iyo heshiiska dhex maray ayaga iyo Bangiga Dhexe. Shaqaalaha Bangiga Dhexe oo ahaa 51 qof ayaa waxay wakiil ka dhigteen qareennada kale ah Maxamed Xaaji Cali Maxamed, Tahliil Xaaji Axmed, Cabdikariim Maxamed Axmed iyo Cusmaan Xasan Siyaad. Dacwad dheer kadib, maxkamadda sare ee dalka oo ay hoggaaminayeen sharciyaqaanada kale ah guddoomiye Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed iyo xubnaha kale ah Doctor Sheekh Cumar Aadan Maxamed iyo Doctor Sheekh Abuukar Cusmaan Macalin, ayaa waxay go'aamiyeen in shaqaalaha Bangiga Dhexe ay xaq u leeyihiin mulkiyadda guryahaasi, kadib markii ay arkeen qodobada ama go'aannada saldhig u ah doodda, sida go'aanka uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe Bashiir Ciise oo ku taariikhaysan 30-ka bisha sagaalaad 2015-kii, iyo sharciga 245 ee ku taariikhaysan Sebtembar 21-dii 1971-dii, oo ay dowladdu ku siisay Bangiga Dhexe dhulkaasi oo ku yaalla degmada Wadajir si loogu dhiso guryo shaqaalaha Bangiga Dhexe, iyadoo lagu maalgelinayo lacagta kaydka u ahayd shaqaalaha marka ay howlgab noqdaan, Fondo Pensione Personale, oo macnaheedu yahay inay lacagta lahaayeen shaqaalaha bangiga, balse uusan Bangiga Dhexe uusan lahayn mulkiyaddiisa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu dambayntii sannadkii 2016-kii waxaa la baabi'iyey qoraalkii Bangiga Dhexe ee uu ku farayey shaqaalaha bangiga inay banneeyaan guryahaasi Bangaariyada. Sidaasna maxkamadda sare waxay ugu xukuntay deegaanka Bangaariyada inay milkiyaddiisu leeyihiin shaqaalaha Bangiga Dhexe ee heshiiska saxeexay. Maanta oon marayno 2023-da, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan shakhsiyaad ku dhow madaxda sare ee dalka oo doonaya in dhulkaasi Bangaariyada ay si sifa sharci darro ah kula wareegaan, ugana qaadaan shaqaalihii Bangiga Dhexe ee milkiyaddiisa lahaa, islamarkaana ay ku wareejiyaan Premium Bank oo ka mid ah bangiyada private-ka ah ee ka shaqogala magaalada Muqdisho. Kooxda Damul Jadiid ayaa had iyo jeer waxay u taagan yihiin in ay lunsadaan hantida dowladda. Taa waxaa dheer, kama xishoodaan in ay lunsadaan tan shakhsiyeed. Shaqaalaha Bangiga Dhexe waxay horay uga badbaadeen iskudaygii 2015-kii ee kooxda Damul Jadiid ku doonayeen inay maalin cad u dhacaan guryahooda, balse nasiib wanaag maxkamadda sare ee dalka oo ay hoggaaminayeen garyaqaanno aan xiriir la lahayn kooxda maafiyada ahee Damul Jadiid. Kooxda Damul Jadiid oo hadda haysata siyaasiyiin u daacad ah kuna kala jira dhammaan hay-adaha dowladda, waxaa macquul ah in kayska ay dib u furaan. Sida aan wararka ku helnay, dacwadda ay wataan kooxda Damul Jadiid ayaa ah in shaqaalihii hore ee Bangiga Dhexe aysan dhammaysan heshiiskii ay la galeen Bangiga Dhexe, balse sida ku cad go'aanka maxkamadda sare ma haystaan cadeymo muujinayo arrintaasi. Siday doontaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay xaqa u hiiliyaan ayna ka dhiidhiyaan kooxda mooryaanta ee Damul Jadiid ee huwan magaca dowladnimada, maalin cadna hantida dadweynaha iyo tan qaaska ah dhacayo. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.